Dagaal culus ayaa saaka mar kale waxa uu dib uga qarxay magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsi oo Puntland ku taala. Sidoo kale xaruntan ganacsi ayaa adeegyadeedu waxay gaaraan goobo badan oo ka tirsan Soomaaliya, waxaana saaka lasoo warinaya in halkaasi colaadii weli ay ka taagan tahay. Wariyaha Universal ee magaalada Boosaaso, Maxamed Madani, ayaa qadka toos ugu jira. Maxamed, ma maqashaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baan ku maqlaa. Saaka dagaal waxa uu ka bilowday xarunta ama xaafadda Ridwan oo ay ku xarun ama xarun u ah taliska ciidanka BSF, xilligan gacanta ugu jirta agaasimihii hore xilka laga qaaday iyo ciidamo taabacsan. Dagaalka oo ka duwanaa midkii saaka waxa uu qarxay cabaare salaadii subaxnimo ee saaka. Dhawaqa hubka ayaana dadka saaka iyo hurdada ay kaga saraleen. Khasaare xoogan ayaa lagu soo waramayaa in uu dagaalkani geystay oo ilaa hadda socda. Goobaha caafimaadka waxaa la geeyey qaar ka mid ah ciidamada labada dhinac ee diriraya.
Marka ma la ogaaday khasaaraha guud?
Saaka waa berigii bilowday ilaa laysla soo gaaray hadda oo weli xabaduhu si teelteel ay u dhacayaan. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay, welina waxaa jira dadka faraha badan ee Boosaaso ku sugnaa inay weli isaga barakacayaan magaalada oo uga baxayaan dhanka magaalada meelaha ka baxsan ama tuulooyinka magaalooyinka magaalada Boosaaso ee ka agdhow.
Maxmed, haddii aad la xiriirtay hay-adaha caafimaadka, khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkani maxay kugu sheegeen?
Dagaalkan shalay ilaa maanta dhaawacyadu kor waxay u dhaafayaan ilaa 30. Waa loo sheegay in ay kor u dhaafayaan oo shacab iyo dhinacyada dirirta udhexayso isugu jiraan. Marka Maxamed, waxa xusid mudan dagaalkan oo saaka ka duwanaa kii hore oo xooggiisu uu ka dhacay goobihii laisku horfadiyey, waxaa lagu soo waramaya inuu ka khasaaro badnaa dagaalkii shalay dhacay.
Marka
dhinacyada dagaalamayay markii la eego xitaa khasaaraha soo kala gaaray uu ka badan yahay, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin dagaalka shalay dhacay.
Tirada dhimashada meeqaa lagugu sheegay, maadaama dagaalkan maalintii labaad uu ka socdo magaalada Boosaaso?
Inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin wadarta guud ee dhimashada, haddana wararka hordhacayaan helana waxay sheegayaan in ilaa 7 dhimasho ah ee la gaarsiiyey isbitalka magaalada Boosaaso. Marka wararka aan helayno, manaha inkastoo aan si rasmiya xog saxa loo heli karin maadaama uu weli dagaalkuna uu socdo, haddana marka dadka shacabka laga hadlayo waxaa jira shacab badan oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen, halka dhimasho ay jirto oo waxaa saa kastaa loo sheegay in dad shacaba oo guryahooda madaafiicda la iswadaarsanayo ay ku dhaceen oo halkaas muxuu ahaa ilaa 2 qof sida la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen.
Marka laga eego shacabka magaalada Boosaaso sida ay kusoo tooseen iyo weliba siday u muuqato dagaalkan iyo rajada ay ka qabaan in dagaalkan uu istaago, waa sidee?
Maxamed, ilaa hadda ma muuqato waawaan dagaalkan lagu joojinayo. Xalay ayaa mar la isku dayay bulshada rayidka ah iyo dad odayaal iyo rag siyaasiyiin ah in ay labada dhinacba ay ku qanciyaan in xabadda la joojiyo. Dadku xalay waxay ku seexdeen iyada oo la naawilayo in dagaalku uu istaago, balse xilli hore oo saaka waa berigii subaxnimo ayaa mar kale dagaalka oo qarxay. Waktigan aan kula hadlaayo ma jirto cid ama isu xilqaantay amaba hadda la dhihi karo waxay sabab u noqon kartaa in labada dhinacba ay ku qanciso inay dagaalka istaajiso. Marka dagaalka mararka qaar waa istaagaya oo xabadaha iyo hubka dhawaqooda mararka qaar waxay u muuqdaan mid si teelteela u socdaa. Cabaar kadib baa marka isna dagaalku uu dib u bilaabanaya. Marka xaaladda guud marka laga hadlayo hadda Boosaaso waxay ku sugan tahay xaalad cakiran. Waxaa xiran dhammaan goobihii ganacsiga, waxaa xiran waxbarashadii, waxa adag dadku xitaa in ay magaalada ay ka baxaan oo gaadiidkii dadka daadgurayn lahaa qiimo saa'id ah ayaa dadka lagu qaadaya. Xitaa dadka xaafadaha laysaga kala qaadayo ama xaafadda ay wax ka dhacayaan, marka dad ay ka barakacayaan xaafad kale ay u guurayaan, lacag ilaa $10 ka badan ama $20 ku dhow Ayaa muxuu ahaa laga qaadaya, taasoo dadku aysan awoodin. Goobihii shidaalka amaba baabuurta ay shidaalka qaadanayeen ayaa intooda badan xiran. Meelo dhif ah ayaana jirta in shidaalka muxuu ahaa baabuurta ay kaga shubanayaan, taasina waxa ay sii cakirtay xaaladda hadda jirta.
Waxaa jirta warar sheegaya in dhinacyada ku dagaalamaya Boosaaso ay helayaan gurmadyo kala duwan oo dhanka ciidamada ah. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Maxamed, way jirtaa. Xalay ilaa saaka waxaa soo ilaa shalay waxaa jiray in ciidamo ay soo gelayeen magaalada oo ciidamo dawladda ah. Ciidamo fara badan ayaa xalay soo galay. Shalay saas oo kale markuu dagaalku bilowday ciidamo ayaa soo galay. Marka way jiraan, weliba dhinaca dawladda ayaa la oran karaa in gurmadyadu ay u badan yihiin.
Ugu dambeyntii, ma jiraan dadka ka barakacaya gudaha magaalada Boosaaso goobo cayiman oo dadku ay u barakacayaan si ay uga badbaadaan hoobiyaasha iyo maaragtay hubka culus ee labada dhinac isku adeegsanayaan?
Dagaalku shalay marka uu bilowday, dadku waxa ay qabeen rajaca inuu dagaalku istaagi doono, oo meelaha uu dagaalku ka agdhow yahay dadka kasoo barakacay waxay u barakacayeen xaafadaha kale oo dhinacyada ka xiga amaba ay isleeyihiin way ka durugsan tahay meesha uu dagaalku ka socdo. Marka waxa ay u muuqataa in dadku ayba aamini laayihiin inay magaalada sii joogaan, oo intooda badan muxuu ahaa ay aad arkayso meelaha magaalada markii laga baxayo oo kale baabuur fara badan oo magaalada ka baxayso. Dadku marka waxaa moodaa inayba hadda magaaladiiba ay isku aamini karin, oo meelaha kale magaalada u dhow, tuulooyinka magaalada ee u dhow in ay u muxuu ahaa naftooda ula cararayaan.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah wariyaha Universal ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Maxamed Madani, oo nooga warbixinaya xaaladda guud ee magaalada Boosaaso oo uu dagaal ka socdo maalintii labaad, kaasoo u dhexeeya taliyihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Diyaano iyo ciidamada Puntland. Wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doonta.